Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa haatan degan xilli markaasi galabta ilaa caawa ay dagaalo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ay ku wada dagaalamayeen degmooyinka Cabdilcasiis iyo sidoo kale Howlwadaag oo ka tirsan gobolka Banaadir ee Muqdisho. Dagaal ayaa markii hore waxa uu ka bilowday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ee Muqdisho, halkaasi oo deganaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waxaana sidoo kale dagaalkan oo daqiiqado socday ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa si kulul u cambaareeyey weerar uu sheegay inay kusoo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo dhinaca kale dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadana markaasi ay eedeymo kala duwan ee dusha ay ka saartay ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale ciidamo kaloo daacad ah. Hoyga Kheyre waxaa xilligaasi markaasi ku wada sugnaa odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligaasi oo shir uga socday, waxaana laga wada hadlayey banaanbaxa ay mucaaradku ay qorsheynayeen maalnimada beritaan in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Markii uu dagaalkaasi istaagay kadib, mid kale ayaa waxa uu ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Mirinaayo, halkaas oo degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in halkaasi uu dagaal kale uu ka qarxay, inkastoo aanan lasoo warinin khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, laakiin weli ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamadii kale ee mucaaradka ahaa ayaa iyaga halkaasi isku horfadhiyo. Aagaga kala duwan oo ay ku sugan yihiin mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda ayaana waxaa isku horfadhiyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaana sidoo kaleeto weli waxay tahay mid qasan, inkastoo dhinaca kale ay soconayaan dadaalo kala duwan oo ay markaasi wadaan siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo ay ku doonayaan inay dhinacyadu ay ku kala dhex galaan, islamarkaana heshiis rasmi ah oo kama dambeys ay ku gaaraan. Ayaa weli waxaa markaasi ay xaaladdu muuqataa mid aanan xal rasmi aanan laga gaarin. Banaanbax ayay mucaaradku ay doonayaan in ay 4ta Juun ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu waxay sheegtay in goobo gaar ah markaasi loo diyaariyay mucaaradka, islamarkaana banaanbaxan ay ku qabsan karaan. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.